Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay warbaahinta in uu ku qanacsan yahay kuna kalsoon yahay inaan doorashada madaxtinimo ee dalkan wareegga koowaad laysla dhaafi doonin, uuna heli doono isagu in ka badan 50% codadka. Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay Ilaaheenna awoodda badan iyo hantigashiga uu ku sameeyey intii uu ka talinayey dalka Turkiga iyo dadka u dhashay dalkaaba. Waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan isagu inuu yahay nin aan u baahnayn inuu wax olola aba sameeyo, dadka Turkigana ay garanayaan 20kii sannadood uu ka talinayay dalka horumarrada kala duwan uu gaarsiiyey. Waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan markii uu ka talinta dalka la wareegayey in dhaqaalaha dalka Turkiga 20% oo keliya uu ka soo bixi jiray dalkiisa, maantana 80% in ka badan Turkidu ay gudaha dalkooda ku farsamaystaan waxay u baahan yihiin. Waxa uu sheegay marka laga eego dhan kasta inuu horumar weyn gaarsiiyey dadka Turkida ah. Intuu dalka ka talinaya ayuu sheegay Erdogan inuu la dagaalamay fakhriga, shaqola'aanta, jaahilnimada iyo wax kastoo dadkiisa dib u dhigi karaa. Waana sababtaa darteed tan uu u sheegay madaxweyne Erdogan inuu yahay isagu shakhsi aan olole doorasho u baahnayn, aanna marraba la mid ahayn siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu doonaya inay mar uun madaxweyne ka noqdaan dalka, balse aan u hayn wax horumar ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan taageerayaashiisa iyo xildhibaanada xisbigiisu ku leeyahay baarlamaanka dalka inay isdejiyaan kuna kalsoonaadaan Ilaahay. Ugu dambayntana waxa uu sheegay in Ilaahay isaga la jiro, maadaama uu Erdogan isu arko inuu yahay nin xaqa ku taagan. Innaguna daawadayaal, sida caadadaynoo ahaydba waxaynu Allaha awoodda le uga baryaynaa fadliga bisha Rabadaan darteed inuu ducooyinkeenna ajiibo, Erdoganna uu ka dhigo kan dib ugu soo noqda ka talinta dalka.